Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada caawa iyo muuqaal kaleeto. Caawa muuqaalkeena waxaa waayey Islii, weliba magaalada Nairobi dhacday ama dalka Kenya oo dhan. Qabow waxaa dhacayo, baraf caadi, baraf caadi aa da'ooy. Anaa saa warsi.
Muse. Aniga kow markaa imaanaya xoogaa kuleel kuleel ala kulma fahan. Marka koowaad oo mataqaanaa qabow la kulmaayo waaye Nairobi. Hadda bilahan soo socda dhan anaga barafaa noo daaya, ma fahanta? Reexamar iyo dadka meelaha jooga kale iyo markino waxaan ugu tashtaan hadda barafaa noo daaya anaga.
Caawa kale marka maxay ku leedahay casho ahaan markii la maxaa la cuni karaa?
Cawadoo kale waxay ka leedahay mataqaanaa.
Ninkii muufeysta horta wuu badbaadaa.
Muufo iyo
Waxaa kaloo badbaadayo ninka cambuuleysta wadaniga. Waxyaalaha dhaxantaan kaa celin waxaa ka mid ah Jabaatiga, jabaatiga.
Wadaniga. Yaaba yaaba, jabaati way ku leedahay horta.
Abti, jabaati haddaa isku taabatane waxaa waaye waa badbaadi.
Midda kale
Laakiin haddaa tiraaha bariis iyo baasaas iyo cunaa.
Fiiri.
Waraa anagoo jaakada wadanaa jiraynoon.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadda fiiri, qabow baa lagu jiraa.
Si fiican.
Jabaati aa usii cuntay, iskaa fulaa tahay, maxaa sugay?
Wallaahi billahi talaa qaac qaac le kaa kacay.
Qaac wallaahi.
Ha, hadda waxaan maraynaa waddadii Xalale, raggii ila socdeen, Muratina Road. Saacadda halkaa ka aragtaan qabowga, ummadda dhan jaakaday wadataan.
Midda kale, maanta irinta lagama soo bixin mugido.
Maxaa de wixii iskaa bulaa waa xaroonayaan, maxaa bannaan laga qabanaa?
Maanta irinta lagama soo bixin, qabow zaa'id aa jira maanta.
Dadka hadda soo baxaya dad oo iskaa bulo leh waa moogta, ani camal oo casho soo raadsada leh waa. Dadka inta ugu badan waa u xaroodeenba xaaslayaasha. Ilaahayo noo sahal.
Horta ninka xaasle ah oo Nairobi degan janna Adduunoo haystaa.
Xilligan waa u dhacday. Teeda kale tani qabowga hadda soo u bilowda waa ku dhowaad.
Ilaahay goorma soconaa qabowga?
Laa iyo Abril bilowgeeda oo soconaade. Saaxiib nagiisa khayr Allah ku siiyo, anagaa teenoo yaabane adoo dhaxan ku heesaa lagu dardara karo. Wallahi bilahi tala caadi u go'y wallahi. Ya wuu da'abe wallahi bilow soo da'a ya ana atax maxay tahay ceelorada ku geynaa. Wallahi bilahi tala ka da'a wallahi ceelorada wala caadi uga da'a.
Oo cada.
Ha wallahi.
Atax iyo caadi raga.
Musa duube.
Raga waxa dhiina fiiri. Qofka marraa ka tagay. Ku soo laabanina.
Wallahi bilahi tala ceelorada caadi uga da'a wallahi. Anaa arkay barafka gacanta caadi loogu soo qabana, waa la yaaba meeshaas niyo. Ya ha meeshaan adiga 6 hours camal loo socdaano.
Okay.
Laakiin wallahi bilahi ma loo dul qaadan kara baashaas. Xanaan Fashion, meesha cashadeena, alaabteena waaweynka.
Labeen oo kuwana. Meeshaan hadda dhalinyaro si u buuxda, fiiri. Qabow qabow waa.
Xilliga dhaxanta way ku qasban yihiin inay meelaha imaadaan, aday la'aan maba noqon karaan.
Delivery hadda la sii qaadanaa, hore loo sii qaadanaa, baca lagu shubanaa.
Hal xabo cun, labana hor u qaado, mid waa lagugula dhigi karaa bugtaa dhow qayb kamid a maskaxda waa marka hadhow saa u badbaadid.
Nairobi qabowgeeda hadda saa u bilowday.
Hadduu hadda kan sooma.
Marka roob iyo roob iyo qabow la soconaa moo.
100 Ya ha roob iyo qawle. Hadda waxaan maraynaa masaajidka Alhidaaya. Mida la dhashta aan bustaha ka soo dhex bixin oo la dhaho Cali Kidhoogo ah wuxuu ii soo dirsaday shuwaarmo. Adiga ku taala saaxib, wallaahi qabowgaaga iyo ama guriga soo baxa ama iska dhaaf, waa kuu soo qaadaa shuwaarmadaada, laakiin is adkay. Aniga ma waa arkaysi, anigana waxaa qaadan doona insha Allah. Hadda waxaan tegaynaa maqaayad tanaan tegaano. Tan ma goyn adiga?
Ya.
Waa sii bixi soo.
Goynaa aniga.
Ay khayr badan.
Qabowgaa kugu deynaa.
Insha Allah.
Muuqaalkaana dadka fiiri, meel fiican ugu dhammeey dadka.
Ma ilaa aakhira geenaada.
Haa, qabowga dadka fiiri, inta ka dareensii qabowga inta.
Diyaar, hadda waxaan geli doonaa maqaayadda lagu magacaabo Capital. Waxaan ka qaadan doonaa shawarmadeena. Waxaan isla socono saaxiibayaal. Dalabkeena waa baxsanay, weli waxaan sugaynaa in noola keeno. Hadda inta waxaan ka qaadan doonaa shawarmo. Ani baashaas mii karto, laakiin Cali Kidhogo saaxiib adiga ku taala barafka dhucoy ee maxaa dhahday shawarmaa cunaa. Wallahi adi le waa tali kule. Aniga waxaan maran doonaa waddada kusii arkaysiin. Yani street food aan ka qaraabtaa xagga lee maraa insha Allah. Aan soo socono marka dalabkeena waa noola keenay, xagga igu sugaa tagabay waayo hore usii qaadanayna marya.
Nidaamka markii Christmaska lasoo laabto soo noqon doono. Wallahi waraa u yaala dadka waddooyinkan ku ganacsadana. Meel kasta bajaaj iyo bajaajaa dhehine baashii taksiidii iyo maxaa la dhahaa bikibiki aa ummadda waaleen iyo waxaan jidka lagu gadaya waddooyinka geesahooda. Ngapi? Eh? Mbao. Eh, mbao. 20. Sasa nishikilie. Niyo ayaan hore markaa Soomaaliya ka imaanaya meeqa kiilo ahaa? 64 isku ogaa, laakiin hadda waxaa noqdo waa fiirina. 64. Aad u fiicana, weli waxba iskama kee bedelin. Insha Allah. Waxaa waaye, waxaa u maleynayaa inaa wax badan iska bedelin. Nasema ngapi? Mbao. 20 bob. Nikala chini. Niambie namba. Marka meesha nambarkiisa hadaa lacala ka qoro, waxaa ka baqaya inaa soo wacdaan. Dad dhib badana meesha ka buuxaan. Hadda waxaan maraynaa dabaqa Kulan Cafe. Waar kadib waxaan sii aadi doonaa xaafadeena, inkastoo aan rabo inaan meelahaas casho kasii marto. Ninka hadda lacagtiisa u diraa. 2 bil ka hor markaan Xamar ka imaanaya, Samuel, waxaa ahaa 64 kiilo. Welina waxaa ah yani camera eh. Yeah.
Piga picha ama ya kuongea?
Zote. Zote.
Ah, hiyo haiwezi piga picha kubwa. Ni kidogo sana.
Si ndio? Hiyo ni kila kitu.
Eh, mdomo peke yake, si ndio hapa?
Hapana, wote full. Si unaona?
Unaweza piga full. Na iko clear vizuri sana.
Yeah, hiyo ni 4K. Haya, wazi.
Poa poa.
Haya. Ninka wuxuu taagay baashaan sawir le qaaday. Dadkan ma aaminsana in wax walba adduunka ay noqdeen wax yar. Hey, Islii dhiiq wixii loo dhahay qabtaa, wallaahi bilaahi tallahi, markuu roob da'o meel aa marta ma arkaysid, waa dhiiqaysan kartaa le wallaahi. Waqtigan dadka ugu badan ee ganacsiyada ugu badan ka faa'iida waxaa waaye dadka gadaan jaakadaha. Hadda jaakada ganacsi ka bilowda, waxaa waaye waxaa geli dadka ugu lacagta badan ku dhawaad 3 bilood hadda soo socota. Waxaa waaye saddexdaas bilood lacag fiicanaa ka samayn kartaa. Gikomba ka soo adeegane, hadhowna lacag fiicanaa ka sameynay. Guryaha qaar haddaad degtid, waxaa waaye saana kugu dhacaysa, biyaha waa lagu arooraa, korontada mararka qaar waa iska tegay, waxaa laga yaabaa inuusan lifti lahayn. Dadka guryaha kiraysanaya waxaa uga digaya guryaha aad degaysid inuusan qofka kaaga kireynaya uusan kugu buush gareyn. Aa iska fiirisa meel walbo. Meeshaan hadda luuqan waa luuqii aadayay garoonka New Eastleigh, tooskaas garoonka New Eastleigh waaye. Saa markaa u leexatid wuxuu aadaa sevenka masaajidka sigiska oo Sheekh Umal. Dhanka kale markaa u laabatina kiniisadda xaggeeda markaa martidna wadada Muratina ku dhacee. Dhanka bidix markaa u leexatid, bidix markaa aadid BBS aaday, tan kale midigtana Mlango iyo meesha hadda cabaar hadaaya kasoo tagnay ee la dhahayay Jujabi.
Waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiiyaan Jujabi Ilyas maa degan. Ma degan, laakiin waa xaruntiisa koowaad. Waa ku tashtaa oo meeshaas ma liiga maro. Waxaan soo aadnay dhanka sida. Soomaalidu waa dadka keliya ee waddan islaameed dhisaan, waddankoodana aan samaysanin. Yo. Sida weli wada dhex miirata. Saaxiib, hadda waxaa waaye waan soo qaadanay waxeeni. Aniga waxaan meeshan kusoo darsaday cambuulo, hubka dhaxanta. Insha Allah muuqaal gaarna waan soo samayn doonaa, muuqaal ku saabsan Hey. Hey. Wallah wuu dilo wallah. Yaa wuu qaatay wallah, si xun u dilay. Soomaalidana garna ma gasho mugudaada. Marka muuqaalka idiin sheega waxaa inaan xaraa inaan kasoo sameeyo muuqaal ku saabsan wax micnaha wadani dhaqankeena oo dhan, macnaha wax dhaqanka ka baxsanba inaanan ku sameyn maalinkaas dhan, hal maalin dhan, insha Allah. Haddii laiga hor samaystane waa u qabaa oo dhib ma leh. Waxaa waaye waa ku qaadanaa dadka. Waxaa marahaa 8 day to day hadaa taqaanaa.
Ananiweka hapa bwana.
Waxaan usoo leexanay dhanka iyo First Avenue ka soo leexanay, Second Avenue usoo leexanay. Waxaan marinaa hoteelka eidka ugu caansan uguna waqtiga dheer ee lagu magacaabo Bin Cali. Maqaayadan sheer cod waxay ugu ahaatee Golden. Maqaayadda la dhaho waa number one coffee in Eastleigh. Xitaa maqaayadaha waaweynka la sheego, wallaahi maqaayad ku gaarto coffee markay imaado maaha, ayadaa number one. Safkeedana waa laga baxaa habeen imaan, saasaa loo saaran yahay luuqa eidka. Luuqaana waxaa waaye waa luuqa waxaa dhihi kara aniga taleexda labaad ee xaafadda Islii. Wallaahi waa meel camiran, dhalinyaro badan fadhiyaan. Kwani yako fala. Marka waa meel aad u camiran oo dhalinyaradeeda iyo maqaayadaheeda aad u shidan yihiin, ganacsigeeda kala duwan dhammaan. Marka waa hadda xaafadeeda wax yar ay gelin inaan gaarno insha Allah, laakiin xaafadeeda toos ma geli doono. Muuqaalka waxaan samayn doonaa inta aan xagga gaarin isku soo xiri doonaa insha Allah. Yiraahdo waxaana xaafad ahaan loo degan yahay. Waa meel dhimatay markay roob saan noqonayso idaga la nacayo. Dadkii waayeelada mari ma karaan, caruur mari ma karto, iskuuladii dadkii dhiganaya ma mari karaan. Ah. Wallaahi. Sidaan camal waa marka uu yaraado isla xisaabtanka ama dhiiqa ah, ma adaa is ilaaliyo, ma qof baa wadaa, wallahi kow baa dhehe. Marka intana la soo gaarteen aad idinkaga mahad celinayna. Muuqaalkan intana kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doona waxaan leenahay saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo. Aad u mahadsantiin. YouTube-ka doona subscribe kuu saarnay, subscribe dhaho. Guuleysta, bye bye.